Dadkii taageerada dowladdaada oo halkaan fadhiya caawana quusay taagan yihiin, quusay taagan yihiin. Ma rabno inaan sheegno war aan meediyahan adiga aanan kuu sheegin, ma rabno inaan ka sheegno. Madaxweyne, cadaaladdii gacantaaday ku jirtaa, keliya afkaagay ku jirtaa. Gobol aan wax laga helayn, baliis haddii loo tagaan wax laga helayn, waana la amraa ay wada leeyihiin. Madaxweyne, haddii qabiilba qabiil la kor saaro, dalku wuxuu noqon karo waa garan kartaa. Beeshaan weli kaama hor imaan halkaan degano.
Mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaaya adiga ku ag fadhiya ee maalin walba godka kugu ridaaya, madaxweyne, tugo kula taalo tabtaada ma weydaa layidhi. Kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaya kuu daran, kuwa shacabka kaa horkeenaya waa ayaga, kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuqdooda dhacaya waa ayaga, kuwa intaad siido 300 oo boos, 300 oo mitir lagu dhufto 300 oo mitir, 3000 oo mitir lagu dhufto 3000 oo mitir ka dhiganayo oo shacabka Soomaaliyeed ka qaylisiinayo oo maalin walba umulo dooxa waa dadka noocaas.
Odayaasha dhaqanka dadka iska leh dhul ku yaala agarka Ex Control Afgooye ilaa Asluubta ayaa digniin adag ka soo saaray dhulboob la qorsheynayo in lagu sameeyo dadka ay matalaan. Waxa ay sheegeen odayaasha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho in shakhsiyaad adeegsanaya shaatiga dowladda ay u samaysteen dukumiintiyo ay ku tilmaameen been abuur oo ay markaasi geynayaan maxkamadaha dalka sibay yidhaahdeen loogu soo xukumo. Odayaashan dhaqanka ah ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin warqad markaasi lagu sheegay in lagu dul saaray dhul 6 kilomitir u jira dhulkan ku yaala Ex Control Afgooye, kaasi oo ah warshadii taraqa iyo sigaarka. Waxa ay tilmaameen in taasi ay tahay caqli ka bax in dhul 6 kilomitir u jira dhul kale laga dhigo xuduudiisa, islamarkaana la dul saaro si loogu boobo. Dhulkan oo leh jidad sabarloogo ayaa cabirkiisu yahay 800 lagu dhiftay 200, waxaana loo yaqaanaa goofka reer Xasan Biimo iyo reer Qoorey. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in cadaalad ay ka doonayaan madaxda dalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu baaqeen inuu soo saaro amar deg deg ah oo lagu joojinayo sifaha qaldan ah ee markaasi dhulkani lagu boobayo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo cabashadooda muujinaya.
Halkaan shir jaraa'idaan u fadhinaa annagoo Soomaali ah, cabasho weynaa jirta. Anugu waxaan rabaa caawa inaan madaxweynaha la hadlo haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, cadaaladdii gacantaaday ku jirtaa, keliya afkaagay ku jirtaa. Gobol aan wax laga helayn, baliis haddii loo tagaan wax laga helayn, waana la amraa ay wada leeyihiin. Madaxweyne, haddii qabiilba qabiil la kor saaro, dalku wuxuu noqon karo waa garan kartaa. Beeshaan weli kaama hor imaan halkaan degano. Ex controlka ku yaalla oo la leeyahay waxaa la kor saaray dukumiinti jira tariikhda sigaarka, arrintaas arrin faalisaa waaye. Dad shacab oo cabanayo dhaqankoodiina halkaan tuuran, arrintaas arrin xun waaye. Madaxweyne, ka fiirso. Been haddii la sheegay, beenta ka daba tag. Wafdiyaan kuu soo diraynaa, naqaabil odayaalaan aa soo baxaya, xildhibaanaan soo wada doonaa, waa kuu imaanaynaa. Fududay inaan ku aragno. Waxaanan media ka sheegaynin aan kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan media ka sheegaynin aan hortaada ka sheegi doonaa. Dukumiinti xalaal ah, dhul dowl uma dhowa. Ninka raadiyahan dhulkan ma leh. Haddii qolaba qola la kor saaranna, haddii haddaad qola raali gelido, qolaad caraysi ka caraysiiday. Madaxweyne, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu kugu toosiyo cadaaladda, cadaaladda abaar, cadaaladda abaar, cadaaladda dadkaan cadaaladda kaa rabaan, beeshaan cadaaladda kaa rabaan. Beeshii Hiraaba halkaa fadhiya waa Habarged iyo Shiiqaal iyo Mudulood halkaa fadhiya iyo Mariixaan, cadaaladay kaa rabaan, cadaalad ay kaa rabaan. Dhulka Ex Control ku yaalla ilaa Asluubta taga oo halkaa ka baxa, dhulka weyna oo ka xalaal ah dad kale uusan lahayn, dhul milkiyada waaye, cid kalena ma leh. Dadkii taageerada dowladdaada oo halkaan fadhiya caawana quusay taagan yihiin, quusay taagan yihiin. Ma rabno inaan sheegno war aan meediyahan adiga aanan kuu sheegin, ma rabno inaan ka sheegno. Waxaan rabnaa inaad arrintaas fiirido. Ma suurageli karto arrintaas, wax suurageli kara maaha.
Beryahan dambe waxaa timid in warqad wiifayso oo ordaysa dadkeensadaan oo ay yidhaahdiin dhulka annagaa iskale, dhulkan waa dhul damaayaala ah, degmada Hodanow ku yaal, Minijibala ku jira, waxau ka haystaa laamiga Afgooye 500 oo mitir, jidka warshadahana waxuu ka haystaa ilaa 300. Waxaan leenahaa marka dhulkan dacwadiisu mar horay bilaabatay. Waxay sheeganayeen nimanka hadda warqaddaas nimanka wata Waxay sheeganayeen xerashiinaha iyo warshadda sagaarka. Waa loo yeeray warshadda sagaarka iyo taraqa. Nimankii waa loo yeeray dhulkan lahaay, dhulkaas isma lahaa la yidhi, saasaa lagu kala joogsaday. Hadda maalmahan waa soo noqdeen mar kale. Waxaa dhacday inay dhulkii la soo raro meeshaas laga sheeganayey oo dhul damaanyaala ah oo waktigii Maxamed Siyaad la bixiyey ay yidhaahdeen annagaa iskale. Marka dadka meeshaan fadhiya waxay ka cabanayaan oo ku batay dhowrkan sano oo hadda aan soo dhaafnay in dayaarad lagu yimaado oo warqad lala yimaado la yidhaah 1000 boos anaa le, 500aan meeshaan ku lahay. Dowladda waxaan ka rabnaa markaan u sheegaynaa dhulkaas ma iskama le nimanka hadda sheeganayo.
Waxaa la yidhi been run egaa jirtaa la yidhi iyo run aan beenba ahayn. Waxay warqadda ku tahay 62dii aan cabirannay. 62dii anigu 70kii waxaan soo galay markii Maxamed Siyaad Barre qabsadaan soo gala dalka. Baar la yidhaha Baar Jidda iyo sartii la odhan jiray sartii Aadan Cadde iyo meeshii la odhan jiray intaasaa magaaladaba ku ekeed, goofna lama oqoonba. Waagii dambe oo dhulka lagu soo bataa goof la bartaye, yaa u cabiray 62dii meesha Asluubta ku taal iyo haddii Ilaahay ku run yahay Afgooye iyo intii ka sokaysa iyo Tireediishe iyo dhul la yaqaanba ma ahayn oo cabiranba ma ahayn 62dii. Waxaa la rabaa beentu inay run u eg tahay, xataa run uma eka. Dabka wixii xagga ka soo xiga dhulba looma oqoonba, dhul deegaanoo mayoongaaho qofka xataa keligii usan mari karin ahay hadduusan laamiga ku socon. Annagu maanta war iyo dhammaanta cadaaladan u baahannahay. Ma caytamayno, cidna eedayn mayno, cidna wax ka sheegi mayno. Ninka wax doonayaa ha yimaado sharciga hortiisa, ha yimaado, waxa ku helo, waxa ku waayo, annagana hanala ku samriyo, ayagana ha lagu samriyo.
Soomaalidu waxay aqoon jirtay in qabiil uu qaliyo, laakiin maanta qabiil waa ka gudubtay, dalku waa ka gudbay, waa Soomaali kulansan oo xaafad degan waay. Dadkaas waxaan ka cabanaynaa warqad intii muddaaba lala wareegaya sanooyin badan oo meelo badan soo martay, oo soo martay maxay ahayd warshaddii sagaarka iyo taraqa, dhul deris la ah. Warqaddu siday tilmaamayso waa dhul hadda meesha fulinta lagu soo qoray u jira 6 kilomitr iyo bar waay. Waa dhul aada u kala fog waay. Warqadday ku qoran tahay maaha waxaan iska sheegayna maaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, muxuu ahaa xildhibaanada, dhammaan intii codkayga u gaaraya, waxaan rabnaa cadaalad. Cidna dulmi mayno, cadaaladaan rabnaa. Warqaddaasi warqadna qusaysa ma aha, fulintaasi fulinna qusaysa ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oon dowladda federaalka xubnaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinteeda aan ka codsanaynaa inay warqaddaa hoos u fiiriyaan. Cidna dee diyaar umayn inaan dulmino. Warqaddaas maxkamadda gobolka Banaadir waa geynaa cabashada, way la socdaan. Arrintaasi waa cid waliba way dareemaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay warqaddaas meesha ay leedahay oo ay tilmaamayso ha lala aado, yaana lala soo aadin annaga. Haddayba meel leedahay waay, haddayba meel leedahay meesha ay tilmaamayso ha lala aado.
Waxaan maqlaya dhul oo dowladdu leedaho 100 mitir, haddaa nimaa ka hadlaya 400, 500 oo mitir waa le asaa lagu goosaa. Yacni dhibaatada jirtay ka mid taha. Waxaa leeyahay madaxweyneyaa soo dhiib, madaxweyne inuusa ogeynaa laga yaaba. Cabashada dadkaanu ay qabaan oo dhibaatada ugu badan waxyaaba saasay u badan yihiin. Kan hadda kii shacabkaaba loo yimid oo hadda dhul dowla kuma yaal, dhul shacab leeyahoo shakhsiyaad leeyaha waaye. Qof hantideedana hadda qofkaa lama sii karo. Naag nin qabaaho hadda naag kale nin kale maku xirmi, kuma xirmi karto. Waxaan rabnaa arrintaas cadaaladaan u baahannahay. Madaxweynuhu isagaa dalka ugu sarreeyo, arrintaas in si hoose loo dhugto ee la arko waxa oo meesha ka jiro dhabta ah. Annaga wax xaqdaraa ma rabno. Dadkan hadda meesha iskale dada odayaal ka nahay waaye, amba ways celi doonaa amba adikaan celi haddii xaqdarra aan ku socono. Laakiin haddaan xaq leenahay oo waxaynu nadiif yihiin, xilligii dowladdii kacaanka ma jirin haddaan dhul laysdul saaraya ma jirinoo waa la ogyahay. Qof kastaa ilmaha dhadhan oo dhashaa dhulkan xilligaasuu ka yimid, walax ka dambeeyo sagaashameeyadii la cambuuleeye maaha. Waxaan rabaa dukumentiga heerkaas soo maro sidaas ah in hal kale inta meel kale laga soo raro feega la soo dul saaro ma shaqaynayso.
Waxaan rabnaa arrintaas sida oo cabashadaas loo soo gudbiyaan isla qabnaa. Cid kastay qusaysa inay muxuu ahay wax ka qabataan rabnaa. Hay-adaha amniga uu soo horeeyaan ee gobolka naftirkiisa muxuu ah, hadday taha Damaanya, hadday taha Birjbaal, hay-adaha kala leeyihiin ee howlaha guudaha iskale, wixii Damaanya, wixii kalena gobolkaa iskale. Waxaa la helaa raadraacoodi, diwaankiyaa yaallo, buwaagta waaweynoo Damaanya ay laheedaa la helaa haddii hadda la raajo oo dhulkaas uu ku soo baxay. Waxaa la helaa kuwa diwaanka gobolkaa la helaa warqadahaas xilligu lagu baxshay. Cumar Tugumba ahaaye, qaarna rag kala ahaay, waa la ogyahay. Haddaan wixii la isqabsado gobolka Banaadir, wixii Birjbaala waxaa loo diraa Cumar Tugum, isaga haaya badigiis. Wixii kalena waxay yaalaan dad shakhsiyaadoo gaara haysto. Waxaan rabnaa muga arrimahaas wax layskula wareeri kara maan haddaan laysdulmayn oon dadka laysku horkeenayn oon dhibaato la abuurayn. Waa muxuu waadax, qof walba xaqeedaa deeqee, xaqeeda Allah tusaan leenaha. Nimanka walaalaheena oo hadda ayaguna muxuu ahayey meeshaas wax ka soo jersha dadkiisaan ibaanka Allah galshaan leenaha. Hadda habaari mayno, waa u duceeyeynaa.
Madaxweynow, ummaddan adaa xukuma, dalkan adaa madaxweyne ka ah, adaa madaxweyne ka ah. Ummadaada aada xukunto yaan lagugu soo joodin, oo kuwa aada xukunto oo kaa hooseeya nooc kastay yihiin yaysan kugu soo joodin. Kor meesha tan hadda la sheegahayo oo odayaashu ka hadleen, Ex Control ilaa Asluubta waxaa la dhihi jira Kordamac baa la dhihi jira. Anigaas 75-tii yaan imid. Waxaa deganaa nin Xasan Biime la yidhaahdo oo Abgaal u dhashay. Goofkan hadda meesha tan laysku haysto oo naqshada iyo dukumentiga loo keenay, waxaa ku xigay goofka reer Qoorey baa ku xigay. Labadaba boos aan naqshadiisa iyo sabrloogiisa isi saarnayn ma lahan. Anugu waa deganahay, anoo ku hadlahayo ummadda degan oo Soomaali weyn ah afkooda anoo ku hadlahayo. Dadkaas waxa loo keenay waa dulum, waxa lala soo aadlay waa xaqdarro, waxa lala soo aaday waa sharci darro. Isku shaqana maba ahanba. Warshadii taraq iyo sigaarka iyo Ex Control iyo Asluubta maxaa iska khuseeya? Adinkaa dowladda bal isqabadsiiya, isqabadsiiya arrintaas. Cabasho weyn baan ka nah, cabasho weyn baan ka nah. Dowladdaanan ka sugaynaa in xalka ugu dambaysta ay ka gaarto oo dadkaas, dadka maatada a dulminhayo oo dul degahayo, inay dowladdu ka qabato, inay dowladdu ka qabato yaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa dhulkaa asaga ah dhul iskor saaran oo masiibo u degan oo la leeyahay jidad ha loo bixiyo oo waa qariban yaha la leeyahay ma ahan. Waa naqshadaysan yahay, waddooyin buu leeyahay, sabroloogiisi iyo naqshadiisii oo dhan baa ku taagan, wax ka khaldan ma lahan, sidii sharciga ahayd buu u deegaamaysan yahay. Dhulkaas waa dulmi waxa lagu soo aaday, waa sharci darra waxa lagu soo aaday. Waxa la watana sharci dhulkaa khuseeyo shaqo kuma lahan.
Waxaan codsanaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta oo dowladda furuucdeeda kala duwana oo madaxweynaha jamhuuriyadda u sarreeyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed mas-uuliyadda idinka saaran inaad cadaalad u sameydaana mas-uuliyad idinkaga saaran tahay. Ninkii xaq ka maqan yahay inaad xaqiisa siidaana mas-uuliyad idinka saaran tahay. Ninkii xaqdarro ku socda xaqdarrada inaad ka qabataana mas-uuliyad idinka saaran tahay. Annagu waxaan nahay dadkaas haddeer meesha degan odayaashoodiyaa nahay. Waxaa ugu yaalla hanti waaweyn oo maguurto ah, dabaqyaa ugu yaalla, warshadaa ugu yaalla, geerishaa ugu yaalla, guryo yaryaraa ugu yaalla. Dhulkaas waxay noo sheegeen in sida loogu yimido ay gardarro tahay. Sida aan qoraalkii ka aragnay waraaqda fulintana, annaguna waa garawsanay inay gardarro tahay, in qalad loogu yimid meesha loo socday oo waraaqdu tilmaamayso iyo meesha la keenay fulinta inaanay islahayn, annaguna waa garawsanay. Waxaa daliil iyo adilo u ah anoo madaxweynaha jamhuuriyadda si gaara ugu tilmaamayo arrinkaa isaga: madaxweynow, dhulkii shala maahana dorhaa la fuliyey oo ciidanka asluubta loo fuliyey oo muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo gaday oo maalkoodii lagu qaatay oo muwaadiniin Soomaaliyeed laga kiciyey, iyo dhulkii wakaaladda xoogga korontadu ay iska lahayd oo isaga suhdinta la lahay, nimankan dukumentigooda dhulkaasoo dhan uu tilmaamayo in haddii shalay ciidanka asluubta iskale dad muwaadiniin Soomaaliyeed looga kiciyo, muwaadiniin Soomaaliyeed maalkoodii looga qaato, shalay looga kiciyo dhulkan waxaa iskale wakaaladda xoogga korontada dad Soomaaliyeed looga kiciyo, dad Soomaaliyeed maalkoodii looga qaato, sidaas lagu cabiro, haddana nin kale fulin loo soo saaro, Aqliga saliimkaahina ma tilmaamayo, shareecada islaamkuna ma tilmaamayso, dowladnimaduna tilmaami mayso. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, wax badana waxaan aragnay wax lagu hoosgeliyey. Madaxweynow, dadkii ilinta daadi jiray oo waa ku taageernaa ku dhihi jiray, kuwa kaasoo horjeestay waa dadka mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaaya adiga ku ag fadhiya ee maalin walba godka kugu ridaaya. Madaxweyne, tugo kula taalo tabtaada ma weydaa layidhi. Kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaya kuu daran, kuwa shacabka kaa horkeenaya waa ayaga, kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuqdooda dhacaya waa ayaga, kuwa intaad siido 300oo boos, 300oo mitir lagu dhufto 300oo mitir, 3000oo mitir lagu dhufto 3000oo mitir ka dhiganayo oo shacabka Soomaaliyeed ka qaylisiinayo oo maalin walba umulo dooxa waa dadka noocaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.